Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guul ballaadhan ay ka gaadhay dagaal meela isu dhow ka dhacay maanta gobolka Shabeellada Dhexe oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay khibrad cusub u degeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay suurtogelisay in guul aad u ballaadhan ay gaadhaan ciidamada dowladda deegaanada lagu kala magacaabo Wargaadhi iyo Labigooley oo isu dhow oo isu jira 13 kilomitir ayaa ah labada meelood ee dagaaladu ay ka dhaceen. Kooxda Al-Shabaab oo sidaa looga bartay subaxa hore soo qaada oo saldhigyada ciidamada dowladda ku qaada weeraro xooggan oo qaraxyo ku bilowda, iyagoo iska hormariya gawaari laba iyo saddexa oo marka hore xerada ay ku qarxiyaan. Kadib markii qaraxyadaasi waaweyn ay dhacaan ee carradu ay fidho qiiq iyo noqoto xaalad burbursan ayaa weeraro toosa sida looga bartay ilaa dhowr iyo toban sano ay soo qaadahayeen. Balse waxa uu sheegay taliyaha guutada deegaanadaasi ka howlgalaysa iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga labadooduba in ay hayeen xogta weerarka saaka ay kooxda Al-Shabaab deegaanka Wargaadhi iyo Labagooley ay ku soo qaadaysay, ayna ka baxeen ciidamadu saldhigyadii iyo deegaanadii ay ku sugnaayeen ee kooxdu ay kusoo tala gashay in ay ku weerarto. Kadibna markii kooxdu ay soo weerartay ee qaraxyadii iyo baabuurtii ay soo buuxiyeen ay ku qarxiyeen goobihii ay ugu talagaleen ee markii hore ciidamadu ay ku sugnaayeen, ayaa haddana ay isla kooxdii weerar meeshii ku gashay oo cidlo ah. Kadibna ciidamada dowladda oo hareeraha ka joogay ay weerar ku qaadeen oo ay ka dhigeen kooxdii halkaasi soo weerartay wax ay dileen iyo wax firxaday, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda u hadlay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaarado ay dukhaymo xooggan ayaguna fuliyeen markii dagaalka ay soo gabagaboobay ee kooxihii goobta lagu dagaalamay ay dib u baxsadeen, in diyaarado ay daba dhigteen oo halkaasi dukhaymo aad u xooggan loogu geystay. Inta badan sida aynu ognahay ciidamada dowladda jabka xooggan waxay kala kulmaan in ayaga oo iska jeejeefa oo laga yaabo habeenkii oo dhan in ay qayilahayeen ama si uun isaga baraadla subaxii weeraro lagu sameeyo. Dhowr iyo toban sano ayaa dowladda Soomaaliya ay xal u la'ayd in aroortii laba gaadhi ama saddex gaadhi oo qaraxyo ah ay xerada ciidamada soo weeraraan oo isku qarxiyaan, kadibna dagaal toosa lala soo galo. Sida runta ahna markii dee qaraxyo saa u waaweyn oo midba dhinac uu ka soo galay xerada iyo meesha ciidamadu degan yihiin lala beegsado, meeshaasi khalkhal weyn ayaa ka dhacaya. Wixii aan markaas ku dhimanin waxay noqon hayaan wax dee si kebakebi oo xaaladdu ay khaldan tahay oo sun iyo qiiq iyo wixii meesha ka dhacay oo fool xun oo tiro badan ay saamayn waqti qaadanaysa ku yeelan hayso ciidamada oo markaasi aysan dhaqso u suurtageli karin in ay difaac galaan iyo dagaal. Marka waxa ay sheegayaan taliyayaashu hadda in laga diyaargaroobay oo xerada looga baxay. Sidoo kale waxaa ciidamadu hadda sida dhinaca Jubbaland oo kale ay adeegsadaan in godad laga qodo meelaha markaasi ay baabuurtu soo mari karaan, oo haddii kooxdu ay isku daydo in baabuur qaraxyo ah ay kusoo baabuurka qaraxa ah, sida ay noo sheegayaan dadka, ilaa iyo meel fog xoog ayuu usoo ordahayaa, ma istaagahayo. Marka lama socon karo xaaladda deegaanada uu halka marka uu marahayo, maadaama oo uu diidahayo haddii uu aayar socdo in jaanis laga helo oo la toogto, si xoog oo khalkhalgelina ayuu usoo ordayaa. Marka godad ayaa meelaha qaarkood loo qodaa oo godadkaasina waa ay ku dhacaan, waxbay ka caawiyaan. Marka waxaa hadda taliyayaashu ay sheegayaan in ciidamadu ay xog heleen ayna ka baxeen xeryihii, islamarkaasina kooxdu waxba uma fiirsanayaan gaadhiga qaraxa wadaa, madax madax buu isu tuurayaaye. Markii baabuurtii ay qarxeen ee kooxdii kale ee baabuurta ka dambeysay ee weerarka tooskaa ahaydna ay meeshii weerar kusoo qaaday oo xabad iskaga bilaabatay meel cidlo ah, ayaguna kadib iyagoo hareeraha ka joogay ay sidaasi weerar kusoo qaadeen oo kooxda jab weyn ay gaadhsiiyeen, sida ay taliyayaasha ku warramahayaan. Waxaana halkaasi ay sheegeen in ay ku dileen 40 ka mida kooxdii weerarkaa soo qaaday, markii dambena ay kooxda firxad halkaasi kaga baxsadeen wixii aan ku dhimanin ama ku dhaawacmin, ayna diyaarado duqeymo xooggan geysanayaan. Dadka deegaanka warbaahinta qaarkood la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay saaka kooxda Al-Shabaab ay ku guuldaraysatay weerarkii ay soo qaaday, islamarkaasina uu jab xooggani kasoo gaadhay. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah meesha ay kooxda Al-Shabaab doonayso in ay la wareegto, waxayna ka wadaa howlgal aan caadi ahayn.
Waxa ay qabsadeen deegaano muhiima, degmada Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Alkawthar iyo deegaano kale oo aan sidaasi ooga sii fogeyn dhulkaasi. Waxaana ay isugu keentay kooxdu awoodeedii oo dhan deegaano aad u badan oo dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la sheego. Dowladdu sheegtay in ay ciidamadii kooxda u joogay ay kasoo daadguraysay oo ay doonayso si deegaanada ay kooxdu ciidamadu u joogaan ee dhinaca Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay iskugu furmaan oo deegaano iska gaadhaan ay u helaan in ay wadooyin ka furtaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ayna la wareegaan magaalooyinka iyo deegaanada muhiimka ah. Marka awood aad u badan ayaa ay soo saartay kooxda Al-Shabaab, weynuna ogeyn wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladduna waxay wacad ku martay in ay gobolkaasi nadiifin hayso iyo weliba deegaanada kale. Qorshayaal ayay dowladdu wada ay doonayso in ay kula wareegto dhammaan deegaanada Shabaab ay ka taliso. Waxaa dowladda wixii hadda ka dambeeya la sheegay in ay dagaalka ka taageeri doonaan ciidamada dowladda Turkiga ka imaaday oo soo gaadhay qaarkood magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegayo in meelo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe la geyn doono. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa wada qorshayaal laga yaabo in ay toddobaadyo qaataan, kuwaasi oo dagaal saf ballaadhana lagu qaadayo. La tashiyo badan ayuu wadaa madaxweynaha. Sidoo kale magacaabis taliyayaal hoose iyo kuwo sare ayaa iyadana miiska saaran. Hay-adda NISA taliyaheeda, taliyaha militariga, taliyaha ciidamada dhulka, waxaasoo dhan ayaa la sheegahayaa in la bedeli doono, inkasta oo aan si rasmi ah loo hubin. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa in iyadana isbeddel lagu samaynhayo dhinaca golaha wasiirada oo wasiirka gaashaandhigga laga dhigi doono Axmed Macalin Fiqi, iyadana la bedeli doono wasiirka maaliyadda oo laga dhigi doono, sida la sheegayo, Mahdi Maxamed Guuleed. Wararkaasi waa kuwo horudhaca, waana xog dowladda ka baxday, waxaase laga yaabaa in wax laga bedelo, laakiin waxaa xaqiiqo ah in la samaynhayo isbeddel golaha wasiirada iyo weliba ciidamada taliyayaashooda ah, ayada oo dowladdu ay doonayso in ay iska maydho ceeb xooggan oo ka raacday dagaaladii u dambeeyey ee deegaanada Hirshabeelle, weliba gobolka Shabeellada Dhexe oo xaalad adag ay dowladdu kala kulantay.